Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr Sadam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa 11 cunto aad miisaanka iskaga jiri kartid. Cunooyinkan waa cuno baaritaan badan lagu sameeyay oona saameyn ku yeelanaya jirkaaga si ay maaragtay miisaankii ay kaaga jaraan. Qofka bini aadanka ah mar walba wuxuu u baahan yahay maaragtay in uu calorieska uu iska jaro. Calorieska waa tamarta. Tamarta in uu iska jaro ayuu mar walba u baahan yahay. Calorieskan jirkaaga waxay ku lahaani karaan shaqooyin kala duwan ayay jirkaaga ku lahaani karaan. Calorieska waxa waaye qofka waxa uu raadinayo in uu iska jaro, in uu maaragtay fatski in uu iska jarona waa mid meesha ku jirta iyadana. Marka caloriga waxaa la rabaa sidoo kale in ay calorie deficit uu kugu dhicin ama calorieska ama tamarta inay kugu yaraanin jirkaaga, sidoo kale calorieskana inaad iska yaraysid. Marka cunooyinkan waxay kaa saacideynayaan, shaqooyin badan ayay jirkaaga ka qabanayaan si uu sidii ay miisaanka uu kaaga jarmo, miisaanka dhanka caloosha, miisaan ahaan jirka oo idil oo kaa jarmaayo. Kusoo dhawaada channelka, hilowina subscribe, like, shareka ka hilowina. Haddana aan u gudagalno barnaamijka. Cunada koowaad waxaa waaye cunada loo yaqaano ama cuntada maaragtay ukunta ah. Ukunta waxay qofka ay ka saacideyneysaa maaragtay ukunta as a whole marka u qaadatid, aada cuntid, waxaa ku jiro cunadani protein waayo. Proteinka waxa uu kaa saacideynayaa subxii hore haddii aad qaadatid, sida aan videoga kale aan kusoo sheegay, ayadana waxaa kaa jarmaya miisaanka badan oo ku saaran. Hal xaba ama laba xaba ukun ah haddaad maalin walba aad qaadatid, subax walba aad qaadatid, waxaa kaa jarmaya miisaanka zaa'idka ah. Cunada labaad waxaa waaye cunada loo yaqaano ama cunada qudaarta oo cagaarka ah. Qudaartani cagaarka ah way kala duwan tahay, laakiin qudaar walba oo cagaar ah waxaa ku jiro a lot of vitamins. Tamarta badanna way ku maaragtay, kuwa qaarkood less bay ku yihiin oo way ku yaryihiin, kuwo qaarna way ku badan yihiin. Qudaartani oo cagaarka ah waxa ay ku fiican tahay jirka bay zaa-id kaaga saacideyneysaa. Qudaartani ama cagaarkani sidoo kale waxaa ku yar carbohydrateska iyo calorieska baa ku yar. Calorieska waa shayga oo maaragtay in aad jartid loo baahan yahay jirkaaga. Calorieska iyo difintaba waa in aad iska jartid. Cunada saddexaad waxaa waaye cunada loo yaqaano kalluunka oo salmonka loo yaqaano. Kalluunkani waxa uu contain gareeyaa a lot of omega 3 fatty acidka. Omega 3 fatty acidkana jirka waxa uu ka saacideeyaa difinta badan iyo maaragtay in ay kaa jaranto, difinta badanna wuu ka hortagaya. Kalluunka, kalluun walba wuu fiican yahay, laakiin kalluunkani oo loo yaqaano salmonka waxa uu sidoo kale uu kusii fiican yahay in uu difinti badanaa uu jirka uu ka jaro. Cunada afraad waxaa waaye cunada loo yaqaano broccoliga iyo cabbageka. Cunooyinkan waxa ay ku fiican yihiin waxaa ku jiro macdanta loo yaqaano zinkiga. Zinkigana waxaa waaye wax qofka kala dagaaltama waxyaalaha loo yaqaano daalka badan iyo maaragtay jirkii oo idil in uu ka hortago difinta. Sidoo kale broccoliga sidoo kale waxaa laga helaa, waa type of protein ahaan ah. Proteinka jirka isagana wuu u fiican yahay sida ukunta camal ah. Sidoo kale waxaa ku jiro vitamino badan oo laga helayo oo jirkii kaa saacideynaya inuu miisaankii kaa jarmo. Cunada shanaad waxaa waaye cunada loo yaqaano batatiga oo biyaha lagu kariyo. Batatigani waxaa ku jiro vitaminada sida B6-ka iyo D-ga iyo C-ga. Sidoo kale waxaa ku jiro magnesiumka. Intaan idil waxa ay kaa saacideynayaan la dagaalanka miisaanka in hoos uu kaaga dhaco. Cunada kale waxaa waaye afkaadhada. Cunada lixaad afkaadhada waxaa waaye waxa kaa saacideynayo vitamins badan baa ku jiro afkaadhadani, waxayna kaa saacideyneysaa jirkii maaragtay sidii ay maaragtay miisaankii uu hoose uu kaaga dhici lahaa. Afkaadhada sidoo kale waxaa waaye difin wanaagsan baa ku jirto. Toddobaad waxaa waaye cunada loo yaqaano digirta. Digirta sida waxaa waaye protein. Proteinkan waxaa waaye, sidaa horaan usoo sheegay, protein walbo jirkaaga miisaanka kuma daraayo, in uu miisaanka uu kaa jaro mugay. Proteinka sidoo kale waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano digaagta. Sidoo kale iyadana way u wanaagsan tahay dhanka miisaan dhimista.
Cunada sideedaad waxaa waaye cunada ama juiceka laga sameeyo tufaaxga, sida loo yaqaano qalqalka laga sameeyo tufaaxga, ama luuqada qalaad loo yaqaano apple cider vinegarka. Kani wuxuu u fiican yahay in uu miisaanka uu kaa ridayo, dhanka miisaankana wuu u wanaagsan yahay. Apple cider vinegarkan dadka sokorta qaba sidoo kale wuu u wanaagsan yahay. Apple cider vinegarka daraasado badan la sameeyo waxa ay sheegayaan in maaragtay uu kugu ridayo calooshii oo idil in ay kusoo buuxsanto. Taasi waxa ay kaa saacideynayaan in maaragtay gaajo idil ay ku qabanin. Sidoo kale apple cider vinegarka waxa uu u wanaagsan yahay dadka sokorta qabo ama sokorowga dadka qabo wuu u wanaagsan yahay. Ugu dambeyntii, labada shay ugu dambeeya ayaa ah maaragtay cunada loo yaqaano qamadiga. Qamadiga asagana waxyaalo badan buu kaa saacideynayaa, sida qamadiga asigaaba kala duwan, waxyaalooyin badan oo ku jiro oo aspect badan ama content badan ku jiro ayaa jirto qamadigani oo la dagaaltamaya dhanka miisaanka. Cunada ugu dambeysa waxaa waaye cunooyinka ama qudaarta miraha badan leh. Qudaarahani waxaa ku jiro ama fruitskani waxaa ku jiro a lot of vitamins. Vitaminskanna waxaa waaye calorieskii, sidaan horaan usoo sheegay, tamarta ayay maaragtay kaa saacideynayaan inay kaa ridaan. Cunooyinkan oo idil aan soo sheegay waxa ay xiriir la leeyihiin dhanka tamarta ama calorieska. Marka cunooyinkani umaad cunaysid sida maaragtay qof dhereg raadinayo, laakiin waxaad u cunaysaa qof miisaanka iska jarayo. Haddii wax walba aad badsatid, ayagana dhibkooda bay leeyihiin. Asxaabi, waxaa soo gaarnay gunaanadkii gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walbaa joogtiin subscribe, like and share ka naga iloobina. Waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.